Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Adduunyo ay xaal qaado. Laba qorsho waaweyn ee xukuumadda Netanyahu ay dejisay oo labadaba fashilmay 100%. Waan u tagi doonaa, laakiin akhbaartan qosolka badan iyo siday u dhacday halmar aan ka bilowno iyo siday wax u dhaceen. Sidaad la socoto, Daanta Galbeed waxaa ka dhaca Falastiiniyiinta in haddee la iska dilo caadiyan. Marna waxaa dila ciidamada Israa'iil, marna waxaa dila oo weliba soo weerara oo dhaca oo kufsada oo si xun ula dhaqma dadkan horarka ah ee deegaankaasi la keenay si ay dabcan guri oga dhistaan, ama dheh settlers dheh af Ingiriis ahaan, ama waxaad dhehaysaa mustawtiniin, yani xagga iyo Carabiga. Waxaa dhaca marka qolooyinkaasi deegaanka dhisanaya oo Falastiiniyiinta habeen iyo maalin foodeeya, oo caadiyana lagu yaqaano dharka ay gashtaan iyo siday u labistaan iyo reer baadiye inay iska dhigaan, oo qaarkoodana ay Falastiiniyiinta camal u labistaan, oo almuhim wejiga intay soo xirteen laba ka mid ah ayaa hadda waa kuwaas ayagoo lafyoonaya ciidamada Israa'iil halkaas taagan. Soo uma malayn karaan haddee inay Falastiiniyiin yihiin. Markaasaa dhac dhac labada baa lagu dhuftay. Ogow, normal waa caadi. Falastiiniyiinta hadalka inta badan idaacadda BBC da ayaa mahan warinaysay, horay u warisay, waaba tay booqdeen. Waxaa wariya CNN-ka, waxaa wariya Sky Newska, waxaa wariya oo waxaa wariya oo waxaa wariya idaacadihii Carabtan. Waa tii laga soo wada ceeriyey eriyadaas, maba geli karaanba. Idaacadaha reer galbeedka ayaa mararka qaarkiisa u dhuuntoo taga, naftirkooda looma ogola in badan oo adiga arrimahaasi inay soo cover gareeyaan. Siday ahaataba, almuhim, laba nin oo malaha isdhahaya Falastiiniyiinta soo garaaca ama soo dila ama maxaa ku dhahaa yani soo dhaca, siday ahaataba, ama guryahooda la wareega, waana ogow normaal, lama kala yaqaano marka ay noqoto yani muuqaal ahaan in badan oo ka mid ah qoladooyinkan deegaanka xoogga marka lagu soo dejiyey. Siday ahaataba, almuhim, ciidamada Israiil way ku khaldameen, xabaday ku dhufteen labadiiba. Ugu dambeyn waxaa la ogaaday labadan waaba Israa'iiliyiin meesha loo keenay hee inay haddee dhulkaasi dadkii qaadan lahaa ay yihiin oo dhulka dadkii xoog lagu keenay ay yihiin oo iyo wixii la midka ah. Markaas ciidamada Israiil waxay dhaheen: "Annaga haddee nafsadeena u baqnay, sidaa darteedaan hee aan labadan ugu dhufanay xabaddaasi." Waana kaasa cudurdaaray ka dhigteen. Ogowna, ereyga ah "nafsadeena u baqnay" waa mar walba waxay u isticmaalaan dilka Falastiiniyiinta caadiyan. Macnaha Falastiin hadduu arko wuxuu aaminsan yahay wuu ku dilaya, waxbuu kugu dhufanayaa, ama ma ahan miya, wuu og yahay inuunan dilayn waxna ku dhufanayn, laakiin tababarkooda waxaa ka mid ah in Falastiiniga istaagga markay ku arkaanba ama asagoo socda ay nolosha ku ciriiriyaan, ay dhibaan, ay aad iyo aad nolosha eriyadaasi u qaraareeyaan si Falastiiniinta meesha ay uga cararaan, ay uga tagaan. Marka almuhim waa dardaaran ciidan ahaan la siiyo. Waxaana in badan ka hadlaaya oo waraysyo badana ka qaaday idaacadaha kala duwan ciidamadiia ka hadlaaya. Qaar kale weliba oo ciidamada ka baxayna waa tay ka hadlaanay dhahaan macnaha mararka qaarkiis annagaa bayaabna sida tababarayaasheena ay noogu sheegaan dadkan inaysan ibni aadan ahayn, dad laba lugood leh oo indha leh oo jid ibni aadan leh waan u jeednaa. Haddana waxaan leeyahay ibni aadan adinkoo kale ma aha, idinkaa ka sareeya, dila oo ciriiriya oo sida iyo sida. Waa kuwa ka baxa ayaa sheega, khaasatan kuwo ka mid ah xataa dhaha marka qaarkiisa xuquuq insaankan u doodnaa iyo wixii lamidka ah. Almuhim, taasi waa taa. Dhinaca kale, qorshihii weynaa ee xukuumadda Netanyahu ay dejisay oo ahaa in Falastiiniyiinta la gaajaysiiyo oo sidaasi lagu wado ilaa iyo ay iska dhiibaan. Caadiyan arrintan waa la isticmaali jiray xilligii hore, dagaalkii labaad wixii ka horeeyey, ka hor intaan Qaramada Midoobay la dhisin oo arrintan dembi laga dhigin. Marka almuhim waxay isdhahayeen dadkan hee gaajaysiintan way kusoo dhiibi doonaan maxaabiista, wayna isdhiibi doonaan ayagana. Yani in badan Netanyahu waa tuu ku celceliyo sida Jarmal loola dhaqmo waa in loola dhaqmaa, sida maxaan ku dhahay Jaban loola dhaqmo waa in loola dhaqmaa. Yani wuxuu aaminsan yahay mentalitigii hore iyo sharciyadii dabcan wixii ka horreeyey inta la dejin in lagu dhaqmo. Siday ahaataba, almuhim, waxay qiranaysaa marka xukuumaddii Israa'iil in ay ku fashilmeen, khaasatan qolooyinkii Maraykankii ayaga ay keeneen meesha caloosha shaqeysaasha ahaa ee gargaarka qaybinayay, in ay hee wadi waayeen gargaarkii, taasoo keentay in Netanyahu dabcan uu ogolaado laba arrin: dhulkana in la fasaxo qeyb yaroo ka mid ah iyo hawada in laga daadiyo. Ogow, qorshihii weynaa ee Israa'iila meesha ka baxa weeyaan, fashila dhaca weeyaan. Maxaa yeelay marna ma rabin xukuumaddan Israa'iil in arrinta hee sida hadda ay ku socoto ay ku socoto oo gargaarkii dhulka lasoo geliyo oo yani ugu dambeenna hadda waxaaba arkaysaa qaybta hoose ee qoraalka, qaybta koraan ula jeeda, khaasatan saddexda sadar midka ugu hooseeya, in hadda ay dabcan qaadan doonaan Israa'iil muddo kadib inay ogolaadaan wadahadalka in maxaabiista lagu soo celiyo. Ayaga gaajada isdhahayeen, laakiin way noqon weysay. Taasi waa taasa, fashil ayaa dhacay. Dhinaca kale, Falastiiniyiinta marka waqooyiga laga soo rarayay oo lasoo macnaha garaacayay oo inta dila, inta dila, qaqxiya, halkaa u baneeya, mawaasi iskugu ururiya, dhinaca Rafax kasoo macnaha kaxeeya, sida arigoo kale loo quminayay. Ujeeddada maxay ahayd? Ujeeddada waxay ahayd hal meel inta lagu shubo dhammaantooda, kadibna dhinacaa iyo Rafax iyo dhinacaa iyo markaasi gudaha iyo Masar in la geliyo. Ujeeddada sidaasay ahayd, laakiin arrintiina hadda fashilay ku dhammaatay taqriiban.
Weli ma dhaheen way dhammaatay, laakiin sida qoran ee gaar ahaan TRT maanta qoraalka weyn ay ka qortay ayaa dabcan waxay macnaha khubarada ka hadlayaan ay leeyihiin arrintaana ma socon karto, maxaa yeelay hadda caalamkii oo dhan, gaar ahaan saaxiibadooda reer galbeedka, ayaa arrintii hadda marka ka xun. Marka ka xumaanshahaasi iyo ereyga ah dowladda Falastiin la aqoonsanayadan soo badatay waxay meesha ka saaraysaa waa maxay? Israa'iil inay qorshaheeda hor usii wadan karto. Marka almuhim, labadii qorshe, kii ahaa Gaza in laga raro, xoogna looga bixiyo Falastiiniyiinta, meeshuu ka baxay, kii gaajaysiintana meeshuu ka baxay. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madrasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bara hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursadan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo tabaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhamaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurbajogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, mana ay ubadkaaga oo ku nool qurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. الفوزان اونلاين oo kamida madaaristii u horeysay ee ku bixisa culumta shareecada online, kasoo qalin jabiyeen arday fara badan, ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo kamid ah ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaada iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaahbaa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.